Munaasabadda soo bandhigista daraasadihii laga sameeyey shirkii labaad ee cilmi baarista ee jaamacadda SIU 2021-kii ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay kasoo qayb galeen madax ka socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guddoomiyaasha jaamacadaha Muqdisho, qaar ka mid ah madaxda sare ee jaamacadda SIU, dhakhaatiir, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa lagu soo bandhigay buug lagu soo koobay daraasadihii laga sameeyey shirkii labaad ee cilmi baarista jaamacadda SIU. Halkaasina waxaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey Doctor Ismaaciil Jaawiye oo ah madaxa cilmi baarista jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya.
Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay waxaan qabanay shir guud oo ah shirkii labaad ee cilmi baarisyada kala duwan ee jaamacadda. Shirkaas waxaa lagu soo bandhigay ku dhowaad ilaa iyo 28 cilmi baaris oo ay soo jeediyeen qayb ka mida macallimiinta jaamacadda iyo macallimiin kale iyo cilmi baarisyaal kaleeto magaalada qayb ka jooga. Shirkaas qaybihii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahay cilmi baarisyo ku saabsan caafimaadka, waxbarashada, beeraha, cilmiga bulshada, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Intaasoo qayb ay isugu jireen. Shirkaas markaan qabanay kadib waxaan ka howlgalnay inaan dib u habeyn ku sameyno qoraaladii meesha laga soo jeediyey qayb ka mid a. Sababtaa qayb ka mida ku dooran waxay ahaayeen cilmibaarisyada qayb ka mida macallimiinta waxay sameeyeen, waxay ku publish gareeyeen xarumo badan oo caalamiya. Marka suurtagal waa noo noqon weysay qayb la publish gareeyey inaan annagana mar labaad aan soo bandhigno. Marka saa darteed waxaan dooranay 10 ka mida kuwa aan weli si rasmi loo shaacin.
Dhanka kale, halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, cilmi baarayaashii iyo qeybihii kala duwanaa ee mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Raba in wax la soo saaro, haddii la rabo in wax la sameeyo, macnaa cilmi baaris ayaa muhiim u ah. Jaamacadahana sidaan ognahay, macnaa aad ay ugu mashquulsan yihiin inay adduunyada inay wax la soo saaro oo cilmi baaris la sameeyo. Waxayba yidhaahdaan ama macnaha "publish or perish", macnaha inaa ama wax la daabaco, haddii kale dadka jaamacadda macnaha inaad shaqo ka heshid ama macallin noqotid ma suurtagal ma noqonayso. Laakiin hadda Soomaaliya oo kale iyo waddamadan kale soo koraya caqabado badan ayaa jira oo hortaagan.
Macnaha haddii dadka researcherska aysan helin meel ay kusoo bandhigtaan xogtooda, waxaa adkaanayso in aqoontii ay banaanka usoo baxdo. Marka mana fududo oo in maxaa lahaa shir la qabto waqti badan iyo qarashaad badan uu u baahan yahay. Dabcan siduu hadda doctorka uu ka dhawaajiyey, even though Soomaaliya guud ahaan oo budgetka ku filneen, haddana laakiin jaamacadda SIU inay u istaagto, ay dhabarka u dhigato qarashkaas iyo juhdigaas, maamulkeeda iyo macalimiinteeda si gaara ugu mahad celinaa.
SIU kana mid ah dadkii ka sameeyey cilmi baarista labada sano, cilmi baarista labaad kana qayb qaatay, kana mid ahay dadkii wax ka sameeyey. Waxaa paperka aniga aan sameeyey waxaa ka mid ahaa paperka aada looga baahnay oo ah imtixaanaadka iyo qishishka kusoo noqday dugsiyada sare. Aan isleeyahay buuggan in laga faa'iidaysan doono oo ay ka mid tahay waxyaalaha lasoo cilmi baaray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadda SIU oo mar kastaba ayada u taagan in ay kor u qaaddo cilmi baarista dalka, ayna tahayna cilmi baarista ina loo baahan yahay, lafdhabarna u nahay nolosha bini aadanka iyo dal kaste, lana rabo in dib loo baaro, annagoo sugayna sanadka saddexaad insha Allahu tacaala in.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana soo xiray kusimaha guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya SIU, Doctor Shaafici Diiriye Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Ujeeddada jaamacadda iyo research ka laheed wuxuu ahaa in dadka wax qora ee researcherska ee Soomaalida, cilmi baarayaasha ah, inay helaan platform ay kusoo gudbiyaan xogtii lasoo aruurshay, ama haddii caqabado jiray la arko in caqabadihii lasoo baara, kabacdina xalkeedii la helo. Waxaan rajeynaya marka buuggaani caqabadaha ku jira waxaa isleeyahay way tiro badan yihiin, sidoo kalena waxaa ku jira xalkoodii. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacala hadduu Ilahay idmo inuu noqdo buug laga faa'iidaysto oo dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed u sameeya faa'iido badan. Sidoo kale researchka markii laga hadlaayana, Adduunyada ay internet markuu dhacay COVID-19 waa ogeedeen, waxa koowaad, meesha koowaad lagu orday waxay jaamacadaha inay raadiyaan tallaalka maanta la isticmaalayo oo dad badan badbaadiyey oo noloshoodii qayb ka noqday. Waa meeshii cilmiga la rabay inuu kusoo jiro.
Haddaysan cilmi baaris lahayn, jaamacad laguma tilmaami karo. Muhiimadda ugu weyn cilmi marka laga soo noqdo waxbaridda, waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay waa cilmi baaris. Jaamacadday cilmi baaris sameynayn jaamacad maaha, nooc walba ha noqoto. Marka cilmi baaristan iyo xog ururintan buugga waa wax dhaqaale ku baxay, aada loogu shaqeeyey oo jaamacadda ugu mahad celinayno. Waxaad ogtihiin dalkeenna wasaaradda tacliinta sare cilmi baarista ayaa la yidhaahdaa, dowladaha dhan caalamka saasay sameeyaan. Annaga dalkeenna waxaa hadda miisaaniyadda uu akrinayay ustaadka, waa arkayseen waxbarashada inta ku baxayso waa mushaharaad iyo macallimiin dugsiyada lacagtooda keliya wax yar ah, laakiin ma lahan wax cilmi baaris la yihahdo waxyaabo kale.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho. Daraasadaha bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.